Ilaaha ila og, guur doonaa ahay, guur nadiif ah, laakiin waxaa jirto hal sharuud oo aniga aan wataa jirto. Lacag kama rabo, maal kama rabo, hanti kama rabo.
Qofka ay nolosha la wadaagi doonto gabadhan kuma ay xujeynayso maal adduun, lacag, hanti iyo wax la mid ah, balse hal shuruud ayay wadataa gabadhan Soomaaliyeed oo ay doonayso in qofka iyada guursanaya uu fuliyo.
Furaha 2 waaye.
Furaha 2.
13.
13.
20.
Asxaabta, hadda ayaan barooweyn doonaa haddii uu dhacayo iyo haddii kale, si aan u xaqiijino in waxaan ay rasmi ay yihiin oo yacni waa kaya saa u jeedaan, asxaabta.
Nambarkeeda oo dhammaystiran qeybaha dhexe ee muuqaalka ayaad ku daawan doontaa, balse hal shuruud ayay wadataa gabadhan Soomaaliyeed.
Ilaah maa ku og inay guurdoonnimada daacad ay ka tahay?
Ilaaha ila og, guur doonaa ahay, guur nadiif ah yaa oo kaal iska arag ah yaa.
Muxuu yahay shuruudda ay ku dooranayso gabadhan Soomaaliyeed qofka ay rabto inuu nolosha la qaybsado? Barnaamijka Guurdoon ayaad ku daawan doontaa muuqaalkan oo dhammaystiran iyo faahfaahinta gabadhan. Balse inta aanan marka hore kula wadaagin, daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan si degan u dhammaysato si aad u ogaato gabadhan guurdoonka ah halka lagala xiriirayo, qofka guursanayo sababta ay ku dooranayso iyo wixii la mid ah. Sidoo kale muuqaalkan like saar oo sii share garey, gaarsii saaxiibadaada kale. Sidoo kale page-kayga Cumar Buule follow saaro. Hal bil gudihiisa ayaan si online ah kaaga daaweyn doonaa xanuunada kale ah:
Isha, sixirka, jinka, xasadka, caado wareerka, dhalmala'aanta, shaqada oo culays lagaa saaro, owlaadda oo caasi kugu noqda, walwalka iyo walbahaarka, cabsida joogtada ah iyo wixii la mid ah. Haddii aad u baahan tahay in qeybaha si online lagu quraan saaro, la xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Gabadhan muuqaalka idinkaga muuqato ayaa naga codsatay in barnaamijka Guurdoon lagu soo bandhigo qofka ay dooqanayso, iyada oo nala soo xiriirtay. Haddaba gabadhan waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay guur xalaal ah, islamarkaana qofka iyada guursanayo ay ku xujeynayso oo keliya hal shuruud. Haddaba xaggee ayaa lagala xiriirayaa gabadhan Soomaaliyeed ee guurdoonka ah? Maxayse tahay shuruudda ay wadato? Iyada ayaa afkeeda ka sheegi doonta. Moobeelkaaga sii diyaarso si nambarkeeda aad u qorato.
Magaceyga kolley waa wada haysatay, laakiin aneysidaan ii baafinaa Carles la iska dheh. Waa fahanteen amlena. Barnaamijka ammaanta aan kasoo qayb gali doono waxay tahay Guurdoon.
Waayahay, barnaamijkan inaa kasoo qayb gashid yacni maxaa ku dooratay?
Waxaan ku doortay anaa iska soo aliftay, soo maaha, inaa guurdoon aan aho oon dadka aan u sheego. Sharuudda kaleeto oo waxay tahay aan wata aniga.
Horta adii hore ma soo guursantaadan shuruud iyo waxaas aadan u gudagelin?
Aniga waa u soo guursada hore wallaahi.
Meeqan inaa soo guursatay?
Maya, aan hal nin la isoo guursaday bis, halka nina waa iga dhintay. Marka wax kale maba jiri karo maaho.
Waayo, wax ciyaal ma kuu joogaan mise keligaa tahay?
Maya, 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 ciyaal waa ii jooga, alxamdulilah. Laba cunugaa ii joogto, wiil iyo gabar eh. Ilaahay u joogaan kasokow aniga ii joogaan.
Okay, marka dadka adiga kusoo dooqan doona ma dadka dalka jooga miya mise kuwa dibadda jooga?
War dal ha joogaano, dibid ha joogaano, adduunka meesha ugu sareysa haddee doona ha joogaano. Aniga calafkeyga len sugaa ma ilan guurdoona ahay.
Marka qofkii yacni calafkaagu noqdo waa ku qabanaysaa?
Waa ku qabanaa, maa tiraahdaa koolac ma uu kaduudanaan ku dhahay hayehe.
Waayahay, marka fariin kale adres ma jirtaa mise intaas ku samaysaa?
Maya, fariin kale hadda aan dirahay kole ma jirtee. Waa wada joognaa kole, wixii kale fartiin eh waa maqli doonaa kole.
Dadka qaar waxay isdhahayaan gabadhan micnaha nin la'aan maa jirto, maxay social media hadday gurdoon tahay social media maxay kasoo doonto oo nin caadi u raadin weysay, maxaa?
Maya, ma raadi kare. Maxaa inaa codsi aan baxsadaa ku qasbanaya, soo ma? Inaa raadiyo sharuud ma aha, laakiin codsi haddaa dhiibto waxaa laga yaabaa inuu iska soo degdego, soo ma? Waa kaasaa.
Dad badanaa ku daawanaayo yacni oo iyagana adoo kale iskaabul ah isdhahayo gabadhan yacni barnaamijka ka qayb galayso aniga noogu ficnaan lahayd. Adiga ninka aad guursanayso maxaa ku dooran lahayd?
Ninka aniga aan guursana waxaan ku dooran lahaay, sharuudda koowaad waxay tahay inaan nin naag qabo uu yahay oo aniga aan labeeyo.
Sax.
Sharuudda kow horta taas waaye.
Nin naag qabo inaad laba u noqoto.
Haa, inaan labeeyo.
Maxaa ku dooratay marka adigoo heli kara qof aan hore u guursan oo kale ama qof adiga keliya ku guursan kara ama ku qabi karo oo kale, qof xaasla ah inaad gurigiis ugu daba gasho, maxaa ku dooratay?
Anaaba jeclaysta maaho, nimanka naagaha qaba aad iigu baxdaa oo weliba aan inaan labeeyaan jeclahay, haa.
Kii koowaad ee kusoo guursaday ma nin naag qabo ahaa mise keligaa uu ku qabay?
Maya, wuu ila qabi, haa.
Adi maa lagaaga daba keenay mise adaa ka daba tagtay?
Anaa ka daba tegey, haa.
Haddana kan waxaa rabtaa yacni inaad ka daba tagto.
Haa, soo qabo inaan labeeyo.
Waayahay, maadaama Fartuuna aad sheegtay yacni inaad guurdoon tahay, dadka ma jiraa meel ay kala soo xiriiri karaan?
Way jiraan, maxaa lambarkeyga saxa hadda sheegaya.
Nambarkaaga caadiga ah?
Oo caadiga ah.
Waana barowey karnaa?
Aad iyo aad.
Waayahay, nambarkaaga sheeg, waanu barooweyn doonaa asxaabta si yacni u qancaan. Nambarkaaga sheeg, meeqa waa furaha?
Furaha 2 waaye.
Furaha 2.
13.
13.
20.
20.
58.
58. Asxaabta, hadda ayaan barooweyn doonaa haddii uu dhacayo iyo haddii kale, si aan u xaqiijino in waxaan ay rasmi ay yihiin oo yacni waa kaya saa u jeedaan asxaabta. Marka waayahay, dadka nambarkaas ay kala soo xiriiri karaan.
Aad iyo aad. Lambar kale aan wataaba jirin sooma.
Waayahay, saaxiibadeen waxaan rajeynaynaa in halkaas ha kala xiriiri doontaan. Ilaah maa ku og inay guurdoonnimada daacad ay ka tahay?
Ilaaha ila og, guur doonaa ahay, guur nadiif ah yaa oo kaal iska arag ah yaa, wallaahi bilaa aan ku qanacsanahay aan jeclaan lahay.
Waan filayaa in muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka aad soo gaartay. Haddaba daawade, ma is leedahay shuruudda gabadhaas ay soo bandhigtay waad ka faa'iidaysan kartaa? Sideese ayaad u aragtaa barnaamijkan Guurdoon? Nagula wadaa qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkan like saar, siina share garee oo gaarsii saaxiibada. Sidoo kale page-kayga Cumar Buule follow saaro. Intaan muuqaalkan kiisa xiga ku kulmi doono, waa saaxiibkan Cumar Buule idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.